Bismillaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii xalaytoola dhacay, Barcelona, Arsenal iyo weliba xitaa ganaxii kooxda kubadda cagta Manchester United ee duldhigtay ninkii Cristiano Ronaldo iyo qaabkii looga ceyriyey kooxda inuu dib ugu ciyaaro kulamada soo aadan, islamarkaana bayaankii uu kaga jawaabay xalaytole ayaanu idiin haynaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga barnaamijka. Waxaa sponsor gareeyey shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphonada lagu iibiyey shirkadda Zakfonis. Kala xiriir. Keliya waxaad u baahan tahay inaad geysid iPhone-kaagii hore 13, 12, qiimo yar baad ku dareysaa, iPhone 14 baa lagu soo siinayaa. Halka hama ogaani Somali BTV, shirkadda bokisyada TV-dana hama ogaanin. Dabcan waxaanu ku bilaabi doonaa kulamadii la ciyaaray. Waxaan ka cudur daaranayaa codka oo iga xiran markaa sidii la rabay hadduusan idin soo gaarin, marka xoogaa sidii hore mahayo xaal kuma fiicnaa. Nadiga kubadda cagta Aston Villa xalaytole inta la qabtay Fulham bay u gacan gashay. Tii ku dhacday waa loogaa habeenkii xalaytole, tii dhabarka ka toogatay Stephen bay ahayd. Weliba 3 gool iyo waxbaa lagu markaa xaaqay nadiga Aston Villa. Leicesterna 2 gool iyo waxba candhalo way curatay ugu dambeyn, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey kooxdu way dhibaatoonaysay. 4 dhibic bay laba kulan ku helayaan, iyadoo aad ogeedeen 9 kulan in wax dhibic aysan ku helin, islamarkaana ay dhibaatoonayeen. Haddaba kulamadii dhacay ayay qeyb ka ahaayeen horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Espanyol oo kale way adkaatay oo markaasi gogool iyo waxbaa lagu garaacay. Osasuna ayaa garaacday, Almeriana Girona bay garaacday. Laakiin kulankii la wada sugay wuxuu ahaa kii ka dhacay garoonka Emirates Stadium, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal baryahan waa laga yaaban yahay. Arsenal groupkeeda bay hogaaminaysaa 12 dhibic, rasmiyan bay usoo baxaysaa Arsenal. Wax kastoo dhacaa labada kulan oo harsan, haddii wax walba ay sameeyaan ma harayso, way soo baxayaan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa ka adkaatay kooxda PSV Eindhoven oo ku jirta kaalinta labaad, gool iyo waxba bay ku garaaceen. 7 dhibic bay lahaayeen, iyaguna waxay lahaayeen 9 dhibic. Arsenal sidaas bay 12 dhibic iyadu ku helaysaa. Zurich iyo weliba Gelmed baa kasii hooseeya. Markaasi Arsenal wareega xiga ayay ka ciyaari doontaa ee bugbaxda, islamarkaana waxay u baahan tahay inay markaasi lugaheeda saarato, waxba aysan sameyn markaasi. Xitaa wax kasta haddii ay dhacaan, iyagu waa soo baxayaan rasmiyan xalaytole. Marka sidaas bay iyadu ku gudubtay Gunners Arsenal. Gunners horyaalkoodu iyaga waa kacsan yihiin. Waxaad arkaysaa Premier League iyagaa hogaaminaya, wax kastoo markaa ka hor yimaada waa jijibsanayaan, tabar oo looma helo. Iska daa Liverpool baa la yiri oo kuwii kale, yani waxaa joojiyey waa la la'yahay. Markaasi kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waa laga yaabanya. Arsenal shaad arkaysaan lagama shakin karayo sida kelmadu macno u leedahay. Weliba Xhaka wuxuu ka mid yahay Xhaka xiliyaareedkan ragga ugu fiican marka la eego. Arteta wuxuu soo saaray waxa ugu fiican ee wiilka uu leeyahay. Weliba xitaa ma rumaysan karaysa firi ba wiilkii Fabio Vieira baa soo xaadiraya, waa ciyaaraya, si wanaagsan buu u ciyaaraya. Saka kulan kasta waa xaadir. Sambi Lokonga iyo weliba Xhaka ayaa markaa ciyaaraya xalaytole, waa kawa ciyaaraya. Nocma Arsenal waxaa keliya la dhaliili karo waa wiilka lagu magacaabo Gabriel, wiilkii difaaca. Nocmakaas qaladaadkiis aaday u badan yihin. Markaasi ninkii Artetana waa inuu ka taxadaraa. Inta kale kooxdu lagama shakin karayo. Weliba Nketiah ayaa xalaytole chance la siiyey maadaama tartanku uu isagu ahaa kan Yurub Liiga. Weliba ogsonow Gakpo iyo ninkii markaasi ahaa Luuk de Jong iyo Xavi Simons soo taqaanaa sooma, Eric Gutierrez iyo Ibrahim Sangare iyo rag kale, rag adag bay ka hortegayeen. Ma sahla ilmaha. Waxawaaye Stephen ninkii ahaa Van Nistelrooy wuxuu haystaa rag cajiiba, laakiin wax walbo adag Arsenal baa ka adag. Ma maqli jirtay? Saas bay maraysaa. Haddaad maqli jirtay 2004-tii, 2002-dii, 2003-dii, wax walbo adag Arsenal baa ka adag, wax kastoo la jibin waayan Arsenal baa loo gaayayaa. Hadda waxaad arkaysaa Arsenal waa loo geynayaa, maxaa yeelay dee Arsenalshii la garanayay baa timid, koox aan la jibin karin iyadu wax jibinaysa, mid kastoo kibirsan ha loo keeno iyadaa bash kala siinaysa, islamarkaana waa cajiib. Arsenal markaa horyaalka iyagaa hogaaminaya, Yurub League iyagaa hogaaminaya, gabdhahooda iyo weliba wiilashooduba iyagaa meesha ugu sarreysa, Champions League iyo maxalli ahaanba iyagaa markaasi ka taliya. Marka Gunners wax kale baan dhihi karaynaa.
Haddaba see baan uga gudbaynaa guushii muhiimka ahayd ee Gunners iyadoo ay gaartay habeenkii xalaytole? Barcelona wacdaro bay samaysay, sida kelmaddu macno u leedahay. Barsho wixii xalaytole aad ka aragteen waxay ahaayeen waxay isaga dhaqayeen, islamarkaana isbitaalka ay kaga soo baxayeen dhibaatooyinkii waqtiyadii soo dhowaa soo marana ay isaga meerayeen. Macquul ma ahayn in 38 daqiiqo iska daayay, 31 daqiiqo ilaa 38 daqiiqo ciyaartoo dhanba la dilo, isla markaana mucaarad iyo muxaafad la yidhaahdo ciyaartan waa dhadhan beeshay. Maxaa yeelay Robert Lewandowski iyo Ansu Fati ayaa ciyaarta soo xiray. Keliya waxay u baahdeen 8 ilaa 7 daqiiqo inay ciyaarta ay ku furaan kuna soo xiraan. Markaasi goolka koowaad 31 daqiiqo buu dhashay, laakiin qaab indha daraandar lahaa ayuu ahaa. Kubaddu markii Alba isagu soo laabay, inta lugta kale ciriboo kale lagu soo ceshtay ayaa waxaad arkaysaa crash ma dhacay baad leedahay, ama markaas meeshan maxaa ka dhacay? Waxay isugu dhaceen markaa difaacyadii iyo goolhayahoodii si aanba la isugu dhicin markaasi. Kadibna waxaad arkaysaan si qurux badan inta uu soo wareegtay ayuu si qurux badan u dhaliyay Robert Lewandowski. Kadibna Lewandowski baa bannaan kasoo togtay, Gavi baa caawiyey ka hor inta uusan soo xirin Ansu Fati. Weliba xalaytoole aad bay isu fahmayeen, qadaxi oo xoogan, unbelievable, koox aan laga shakin karin. Nadiga kubadda cagta Barcelona xalaytoole waxay ahayd koox aan markaasi lagu dhiiran karin siday u ciyaaraysay, unbelievable baan lagu tilmaamayay. Marka Barcelona xalaytoole dadkii daawaday way arkeen weli Barcelona inay nooshahay, isla markaana farqiga way soo yareeyeen, 25 dhibic bay yimaadeen, 28 dhibicna markaa Madrid baa iskale. Xalaytoole waxay ka dhigan tahay markaa marna barbaro, marna guuldaro, taasoo markaa Madrid ay ka hooseeyaan iyagu, waayo guuldarro ma soo gaarin Madrid, iyaguna hal guuldarro bay wataan oo toosa markaasi. Haddaba xalaytoole waxyaaba badan baa laga qoray markaasi, weliba muwaajahada iyo hal iyo hal marka la eego kooxda kubadda cagta ee Villarreal 10 jeer bay markaa lacibintooda isku dayeen, 10 kuba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona baa ku guuleysanaysa. Xidigooda xalaytoole unbelievable bay ahaayeen. Ansu Fati toddoba shoot buu isagu tuura, ka hore gool buuna isagu ku dhaliyey, toddoba shoot keligii baan ka hadlaynaa. Xalaytoole waaba haddii saddex loogu ekeeyey nasiib bay leeyihin Barshada xalay. Bayer iska daayey, balaayo kasta haddii loo keeno tu ay tabar u heshay ma ahayn. Xalay siday u ciyaartay xalay Barcelona waa laga yaabay. Weliba waxaa la yidhi san maxaa kuu diidaya kulan kasta inaad u ciyaartid markaasi? Robert Lewandowski goolkiisii 600aad iyo kii 601aad ayuu isagu dhaliyey markaa. Weliba xitaa De Jong keliya qeybta hore haddii loo xisaabiya lagu leeyahy wax walba isagu ku guuleysanayay. Weliba xitaa baaskiisa 96% ayuu isagu saxnaa markaasi, kama sheekin karaysid. Louis Falaker wuxuu isagu lahaa haddii Xavi aad aragtay qeybtii hore kadib, De Jong booskiisa ha ka taabanin. Xalaytole 73,000 ayaa soo xaadirtay garoonka Camp Nou ciyaartii ka dhacday. Frenkie de Jong wuxuu ahaa mid ka mid ah xidigii ugu fiicnaa kulanka. Waxaa leeyahay ninkaa kama sheekin karaysid, inta jeer isagu soo celiyo kubado ayaaba marka xale loo qaadan. Kounde wuxuu ka mid ah xidigii ugu fiicnaa kulanka, isla markaana Barcelona difaac inay leedahay ayaa xalaytoo la arkay. Ninkii Busquets ahaa isagu waa ciyaaraya, isla markaana xalaytoole bedel baa lagu soo geliyey. Odag waxa waaye ninkaa lagama taaban karayo. Markasta wuxuu leeyahay maya maya, halii soo geliyey buu leeyahay markaasi. Laakiin Frenkie de Jong markii la bedelay xoogaa xanuun buu dareemaya baa layidhi. Laakiin Xavi waa la hadlay, maxaa dareemaysa, xaalkaagu waa sidee? Raphinha iyo ninkii ahaa Dembele iyo liinta baa lagu cabsiyey xalaytoole. Gavi oo kale ka hor 11.6 kilomitr buu isagu jaray xalaytoole, lagama sheekeyn karayn markaas. Marka Barcelona xalaytoole wixii ay samaysay wax sahlama ahayn. Lewandowski waxaa loo doortay laacibka man of the matchka ciyaarta. Frenkie de Jong oo kale wuxuu yidhi aad baan markaa ugu faraxsanaa natiijada kulanka, wixii nagu dhacay Inter iyo Villarreal, waxaan u baahnay in guushan oo kale koox xoogan ina sidaas aan u galna buu yidhi. Aad baan markaasi hadda daal baan dareemayaa buu yidhi, laakiin muhiim bay tahay in si wanaagsan aan u ciyaaro markaasi, sidaas buu isagu sheegay. Ansu Fati lafsadiisa wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay ku ciyaarta asluubteeda waa waajib buu yidhi, intaa iyo wax ka wanaagsan aan soo bandhigno. Xavi mister wuxuu isagu sheegay ninkii ahaa Frenkie inuu wanaagsanaa, saddex gool inay dhaliyeen, cajiib ay ahaayeen. Ansu isagu markaas si wanaagsan u tababartay, isla markaana xalaytole xitaa Ferran Torres ayaa balaaye ahaaba. Haddii adiga aad shaqaysan weysid waa lagaa shaqaysanaya, Dembele iyo kii kale iyo xalaytole kulahaa. Ninkii Xavi ma garan karay waxa loogu foorinaya wiilasheeda, aniga maxaa laga rabaa buu yidhi, wiilasheeda loogu foorinaya. Wuxuu ula jeedaa Busquets iyo Pique. Aad bay u ammaanayeen taageerayaasha markaasi ninkii ahaa De Jong, waay waa shaafiyey markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona isbitaalka waa kasoo baxday baa layidhi. Marka wacdarada bay sameynaysaa, weliba 8 daqiiqo tabar baa loo waayay. Barcelona oo xoogan baad aragteen, isla markaana unbelievable. Hambalyo, hambalyo Blaugrana.
Wararkii kale baan aadi doonaa, isla markaan dhowr kalmadood ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Aston Villa xalaytoole rasmiyan bay xilkii kaga qaaday Steven Gerrard, islamarkaana ninkan ayaa kooxda macsalaameynaya kadib muddo uu kooxda la soo joogay. Ninka xilheereedka waad ogeedeen, waxaa la islahaa Meller buu ku dhamaysanayaa, laakiin nadiga relegation bay markaas iyadu qarka u saaran tahayba heerka kale inay u laabtaan Championshipka. Waa waxaa keenay markaasi in nadiga kubadda cagta ee Villa go-aan ay ku gaarto, isla markaana shaqadii ay ka celiso, bedelkiisii baa la raadinayaa. Ka waran ninkan? Man City baa 3-2 kaga adkaatay, Bournemouth baa 2-0 kaga adkaatay, 3 gool iyo gool baa Crystal Palace iyagu ay ku urkufeen, Arsenal 2 gool iyo gool, Leeds 0-0 bay galeen. Waa waxaa iijaabiga keliga wanaagsan kulamadii ugu dambeeyey ee toddobadii kulan ee aweyga ahaa. Leeds iyo Nottingham Forest barbara min hal dhibici ka helay, kadibna Fulham baa saddex gool ku xaaqday. Marka ninkii ahaa Steven Gerrard waa loo yaabaa, waana marka la tuurayba, wax dhimanaanba jirinba. Ninkii ahaa Karim Benzema waraysi dheer buu siiyey naadiga kubadda cagta Real Madrid TV-geeda. Waxa uu ka hadlay xilaareedkii lasoo dhaafay iyo siday markaa ugu guuleysteen wax kasta iyagoo u tartamayeen 80% markaas ilaa 90. Haddaba koobkii UEFA Champions League bay ka qaadeen, horyaalkii bay ku guuleysteen, superkiibay iyagu qaadeen. Malaha Copa del Rey unbaa ka fakaday. Del Rey haddii ay ku darsan lahaayeenna saddex ley bay markii ugu horreysay ku guuleysan lahaayeen. Benzema wuxuu isagu sheegay markaa inuu akhirkii ku guuleystay kubadda dahabka. "Saddex riya baan lahaa," buu yidhi markaa canug ahaa. Wuxuu yidhi xilaareed wanaagsan aan sameeyo, weliba xitaa wax walba aan ku guuleysto, buu yidhi, guri inaan hooyaday u dhiso, isla markaan Real Madrid aan ku biiro, iyo weliba kubadda dahabka inaan ku guuleysto. Saddexdii waxyaabood ee aan raadinayay nolosheeduna waan helay, buu yidhi. Wuxuu ka hadlay xilaareedkii quruxda badnaa sida tusaale ugu yihin rag fara badan. Wuxuu yidhi: "Anigu kama fiicni laba nin, Zidane iyo weliba Ronaldo. Labada aniga mar walba kuwaan ku daydo ayay ii noqonayaan," buu yidhi. "Kuwa kale meel baan saaraya," buu leeyay, laakiin labadaasi sheekadoodu waa sheeko kale. Zidane iyo weliba Ronaldo laba booskooda la geli kara ama xitaa lagu dhowaan karayo maaha, buu leeyahy. Cristiano Ronaldo bayaan buu soo saaray, laakiin bayaanka uu soo saaray bayaan baa ka horreeyay xalay tole. Nadiga kubadda cagta United waxay sheegtay inuusan ku jirin Cristiano xidigaha kulanka soo aadan ee markaasi ciyaari doona United matali doona Chelsea laga hortegayo. Dabcan tani waxay ka dambeysay kadib markii kulankii isagu kooxdiisa dhowaan ee ciyaartay, islamarkaana ay guuleystay Tottenham ay garaaceen, daqiiqadihii ugu dambeey baa bedel loo taagay. Waa diiday ninkan, "Bedelna kuma galaya," buu yidhi. Qolka labiska buu toos u aaday. Markaasi waa waxa keenay markaasi ninkan caradiisii in adiga kubadda cagta United caro kale ay kasii qaado. Haddaa adig caraysanta, anaa ka carada badan baa layidhi. Waa waxa keenay ninkan loo caroodo, ay dhibaatooto naadiga, isaguna uu dhibaatoodo. Naadigu waxay tiri: "Adigu ma ciyaaraysa." Marka waa la ganaaxay kulanka soo aadan. Isaguna bayaan buu soo saaray. Markaasi bayaan buu saaray, wuxuu yidhi: "Anigu inta markaa nolosheeda ahba," wuxuu yidhi, "mar walba ixtiraam iyo weliba markaa si degan baan u noolaa," buu leeyahy. "Saaxiibadeeda iyo tababarkeyga iyo weliba wax walbana waan ixtiraami jiray, ilaa hadda waxba ma bedelin," buu yidhi. "Aniga kii baan ahay," buu yidhi, "professionalkii hore. 20 sano ayaan kusoo noolaa," buu yidhi, "kooxo weyn baan usoo ciyaarayay. Waa waajib," buu yidhi, "markaasi mar walba la ixtiraamo doorkeyga waa muhiim," buu yidhi. Marka aniga waxuu isagu qabaa in xidigaha da'yarada mar walba ay tusaale u haayeen kuwa weyn. Wuxuu yidhi: "Kuwa weyn bay eegan jireen, tusaale u haayeen. Aniguna mar walba in xidigahaasi tusaale aan u noqdo ayaan ka shaqayn jiray," buu yidhi. "Aad baana marka taasi uga shaqeeyey, waana muhiim," buu isagu qirayaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa wakhtigan inay waajib tahay inaan kasii shaqeeyo Carrington, isla markaana saaxiibadeeda aan garab istaago oo wax walba aan u diyaar noqdo," buu yidhi. "In laysdhiibo, cadaadiska laysku dhiibo ma aha doorasho," buu yidhi, "taasi ma wanaagsan." Xitaa wuxuu yidhi waqtiyada kulul ama xaaladaha adag waxay kaa soo saarayaan shakhsi adag markaasi, isla markaana cadaadiska kama ordayna, buu yidhi. "Anagu diyaar baan u nahay cadaadiska haddii la sheegayaba. Waa muhiim," buu yidhi, "inaan u midowno, wax walbana aan u samayno sidii wadajir aan ugu shaqayn lahayn." Marka isagu si diblomaasiyadaysan buu uga baxay, laakiin xaalku faraha waa ka baxaya. Jamaal Musiala ayaa isagu sheegay isagu inuu xaq lahaa in la siiyo abaalmarinta balan markaasi diyoorka ilmaha yarka la siiyo ee Golden Boyga ee Copa. Waxa uu yidhi: "Anigu aad baan ugu faraxsanahay, waa shaqo wanaagsan baa qabtay," buu yidhi. Laakiin ninkii Gavi ahaa ayaa shaqo ka cajiibsan isagu qabtay, aad buu u amaanayaa. Gundogan waxaa dhici karta naadiga Galatasaray safkeeda inuu aado. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan naadiga safkeeda inuu aadi karayo. Weliba waxaa leeyahay rag fara badan baa tartamaya, isla markaana waxaa suuragala naadiyo waaweyn in midkood uu ku biiro. Ninkii ahaa Nketiah waxaa dhici karaysa maankiisa inuu bedelo kadib markii la sheegay Ghana isagu inuu ciyaarayo. Ghana markii horeba dhabkama ahayn ninkan Daariq Lamptey, isagu waa diiday. Wuxuu yidhi: "Ingiriis uma ciyaarayo, ani Ghana baan rabaa." Nketiah hadda waxaa leeyahay waa labalabaynayaa. Marka Waan arki doonaa markaasi. Antonio Conte wuxuu diiday wadahadal inuu la galo Tottenham, islamarkaana heshiiska ugu daro. Weliba xitaa FIFA waxaa laga dalbanayaa in ay ka saarto koobka dunida xulka Iiraan kadib markii haweenkiis isagu u diiday. Darwin Núñezna waxauu jibiyey rikoorka laacibka ugu degdegsiimaha badan horyaalka Ingiriiska, 23.61 kilomitr per hour buu isagu markaa jaray. Hore waxa uu haystay Kyle Walker, 23.48 buu isagu haystay markaasi. Waa kaa kulamo xiisa badan baa jiri doona caawo kale. Juventus baa ciyaari doonta, islamarkaana kulan ka tirsan horyaalka wadankaasi baa lagu tilmaamaya, horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Juve Sayidatul Cajuus Empoli bay la ciyaari doonaan 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo. PSG Messi iyo tolkiisi waa ciyaari doonaa caaw iyaguna 10-ka habeenimo. Guddaan barnaamijkeena maxaa cusub waa naga intaa kulmi doona barnaamijka madlamida. Salaam.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.